Waa xafiiska looga arrimiyo gobolka, waxaana maanta soo gaadhay ballaadhan uu hogaaminayo agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaana maanta ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xiliilka ay kula kala wareegayaan isuduwihii hore wasaaradda horumarinta biyaha, suduwaha cusub ee wasaaradda biyuhu usoo magacowda gobolka Gabiley, maarayaha wakaaladaha kala duwan ee Gabiley, Wajaale iyo Arabsi oo la isku bedelay oo iyagana xiliilka loo kala wareejinayey. Waxaana mas-uuliyiintan xiliilka u kala wareejiyay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta Axmed Cabdi Ismaaciil. Waxaa halkaasi ka hadlay labada isuduwe xilka la kala wareegaya.
Xilku muxuu haayay? Waa qof marna qofku waa loo dhiibaa, waa laga qaadi karaa. Oo dee muxuu haayay, waan ku hambalyeynayaa shoodhahayga Axmed Cismaan, iskuduwaha gobolka ee cusub.
Xilku waa meertee. Marka koowaad waxaan leeyahay in xilka cusub Alle ii fududeeyey inaad iigu ducaysanaya idinka codsanaya dhammaantiin. Marka labaad waxaan wareejinayaa sidoo kale.
Gabagabadina waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Cabdikariin Aadan Xaaji Diiriye iyo sidoo kale agaasimaha guriga wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, waxaana uu yidhi: waay
Sidaa laga dhawaajiyo waxa weeye, xafladdeena waxay khusaysaa in wasaaradda horumarinta kheyraadka biyuhu had iyo goor ale shaqadeeda ay ka mid tahay toosinta iyo tabantaabeynta shaqada. Marka maalin baa waxa shaqada ay ku toosmayso waa waajib noo yaalla. Gobolkan Gabiley waxay gobol ballaaran, degmooyin ballaaran leh. Markii hore qorshaha iyaga aan ku howlgashan wuxuu ahaa in gobolku uu leeyahay wakaalad guud oo ka dhaxaysa saddexda degme waaweyn, Arabsiyo iyo Wajaale iyo Gabiley. Haddase waxa weeye de shaqadii aad bay u ballaartay. Magaalo kasta markaa waxay u baahatay in gaarkeeda ay u noqoto wakaalad buuxda oo markaa waxa weeye shaqadeedii si gaara markaa u maamulata. Marka wasaaraddu maanta laga bilaabo waxay go'aamisay in wakaaladii guud ee gobolka Gabiley aan u bedelno wakaaladaha degmooyinka, oo aan idhaahno wakaaladda biyaha ee degmada Arabsiyo way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee degmada Gabileyna way madax bannaan tahay, wakaaladda biyaha ee Wajaalana way madax bannaan tahay. Macnaha waxay ka madax bannaan tahay wakaaladii guud ee marka hore ka dhexaysay. Qodobka labaad ee kaa inoo raacay waxa weeyaan magacaabista iyo isku beddelka aanu ku samaynay xilalka, annagoo eegina baahida jirta. Mukhtaar Xasan Faaraxna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha Arabsiyo. Maxamuud Xuseen Nuurna wuxuu noqon doonaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley. Maxamuud Daahir Cilmina maareeyaha wakaaladda biyaha Wajaale. Maxamuud Maxamed Sharwacna maarey ku-xigeenka wakaaladda biyaha ee degmada Gabiley. Cumar Muuse Caalinna xisaabiyaha wakaaladda biyaha ee Gabiley.
U fadhinaa waa kala wareejintii maamulayaasha ama maareeyi ay ahaa biyaha iyo isuduwayaashii oo la sameeyey isku shaandhayn ay samaysay wasaaradda biyaha Somaliland, oo inagala joogo agaasimaha guud ee wasaaradda uu taas oo ay keentay shaqada ayaa marba dee marba marka wax la yara tawdo ama cid shaqa dardar gelin la samaynayo ayaa loo sameeyaa in la isku bedbedelo xilalka. Taasina waa meerto, maaha wax dhibi ma jiraan. Anigu hal un baan odhanayaa, waxaan la hadlayaa mas-uuliyiinta wakaaladaha loo dhiibay. Ninka shaqadiisa waajibaadka kasoo bixi waaya, iminkan is wada hor joognaa, anigu xafiiskumaan ka xidhayaa, shaqa joojina waan ku samaynayaa. Taas inaydaan igaga caban oo ay tahay in ummadda loo shaqeeyo. Waxaynu u fadhinaa xafiisyada u joognaa waxa weeyaan ummadda shacabka Somaliland inaynu u shaqayno. Ninkii waajibaadkiisa shaqo gudan waayana waxa weeyaan xilka waa laga qaadayaa. Waxaan u malaynayaa inay isuduwayaasha iyo wakaaladaha iyo dhammaantood u qabaan. Halkan doonaya inaan ka iftiimiyo inay xilka un ka qaadi karaan wasiiradu. Xilka qaadista barasaabada, soo jeedinta in xilka la qaado lana bedelo leh.
Xaaji, telefishinka qaranka ah, Gabiley.